Xaalad nolol xumo ayaa laga soo sheegayaa degmada Buulobarde ee ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasina la sheegay inay ilaa iyo 6 ruux ay ugu geeriyoodeen xaalad nolol xumo. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne inooga soo warama.
Degmada Buulobarde waa mid ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan. Waxaa xilligani ka taagan dhibaato dhanka nolosha ah kadib markii horaantii sanadkan degmadaas laga saaray ee gebi ahaanba xarakada Al-Shabaab ay waxay ku soo rogeen amar ah in gaadiidka sida raashin aysan gudaha u galan degmada. Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duur oo bayaaqada sanadkan ayay ahayd markii deeq raashin uu soo dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la gaarsiiyey degmada, taasoo wax badan ka bedeshay nolosha dadkaasi degmada Buulobarde, inkastoo xilligani degmadu ay ka taagan tahay dhibaato aad u xooggan. Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duur oo qadka isgaarsiintaana kula xiriiray ayaa TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel waxa uu uga warbixiyey sida xaalka uu yahay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.